Ka soo bartay dalka dibaddiisa. Waxa ay kooxdu ka dhigeen dilaa iyo abaabulo qaraxyo ah oo lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed.
Nervous system iyo peripheral nervous system aa la dhahaa. Central nervous system maxaa la isku dhahaa? Waa peripheral central nervous system oo loo soo gaabiyey CNS iyo autonomic nervous system oo loo soo gaabiyey ANS. Waa intaan. Peripheral nervous system waxaa la isku dhahaa wixii madaxa ka dambeeya. Ma fahamtay?
Waxaan idiin soo gudbinayaa xogta iyo weliba sir aad khatar u ah oo ku aadan sheekada Dhaktar Fanax oo ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, laguna xukumay maanta dil toogasho ah. Muuqaallo iyo codad Dhaktar Fanax ah ayaan idiin soo gudbinayaa iyo weliba cidda dhakhtarka la shaqaynaysay xilligii uu ka tirsanaa Shabaabka, dilkii uu geystay Aamino, fududayntii uu fududeeyey dilkii Ikraan Tahliil iyo arrimo kale. Haddaba waa arrin aad u yaab badan. Qof walboo caqli leh oo Soomaali ah macquul lama aha waxa Dhaktar Fanax uu sameeyey iyo siday u dhacday musalsalka sheekada Dhaktar Fanax. Dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuurahaan leennahay Ilaahay ha inoo sahlo. Waad yaabi doontaan xogta iyo macluumaadka iyo muuqaalada Dhaktar Fanax oo ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, maantana dilka lagu xukumay. Fahad Mahad Salaad iyo sidoo kale isjijiid dheer kadib darajada ciidanka uu xirtay iyo waxa dhacay iyo weliba halka salka uu ku hayay, cidda u dirtay dilalka uu fulinayey ayaa daawan doontaan. Xaasidka waxaan leenahay: wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa ku dambaynaya hoog iyo khasaaro. Haddaba muuqaalada aad adag ayaad ula yaabaysaa. Al-Shabaab amniyaadkooda waa kuwa khatara, qaababka dilalka ay u fuliyaan, siday qaraxyada u fuliyaan, siday u shaqeeyaan. Haddii macallin Ilka Case aan aragnay, maanta waa Dhaktar Fanax. Dhaktar Fanax dhakhtar aad loo yaqaan ayuu ahaa, dhalinyaro ah, laakiin amniyaadka ayuu ka tirsanaa Al-Shabaab sida asiga uu qirayo. Waa nin aan aad ula yaabay indha adeegiisa sida u sheekaynayo. Laakiin muuqaalkan maanta dilka markii lagu xukumayey, muuqaal ayaa ka horeeyey uu baahiyey Faarax Shiikh oo saaxiib dhowla ah Fahad Yaasiin. Waxaana muuqaalkaas lagu sheegayay in Dhaktar Fanax markii Fahad uu baxay, Farmaajona la doortay, in laga sii daayay xabsiga, darajooyin ciidanna uu xirtay, sargaalna laga dhigay. Waxaase maxkamadda la soo bandhigay asigiyo sargaalkii uu xiran yahay iyo darajadii NISA iyo calaamadii iskale. Waxayse sheegayaan hadda maxkamaddii weriyaha daadiinayo uu leeyahay wax la yaab leh. Wuxuu leeyahay dhankii bal waxa muuqaalo kaloo sir ah ayaa idin tusaya, laakiin ila daawo waxa soo socda. Bal waxaan marka hore daawo. Wuxuu weriyaha leeyahay markii isbeddelka uu dhacay kadib oo Farmaajo uu baxay ayaa iyo Fahad ay baxeen ayaa kiiskan la soo baaray. Laakiin muuqaalkii hore oo Fahad ay dusiyeen iyo NISA ay dusisay oo Faarax uu helay oo uu baahiyey waa isla Dhaktar Fanaxii waaye oo lagu eedeynayey in Mahad Salaad iyo rag uu la shaqaynayey markii xukunka ay qabsadeenna xabsiga ay ka sii daayeen, laakiin maanta dilaa lagu xukumay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka Fanax ma la dili doonaa ama wejiga in laga xiro ayaa qof kale lagu bedeli doonaa oo jareer ah ama reexamar ah ama qofka qabiilada yar ama qabiilada waaweyn ba ha naqla duurabo ayaa lagu bedeli doonaa in wejiga loo xiro, qof kaloo ayaa loo dusin doonaa, maadaama mar horeba la sheegay in ninkan sargaal laga dhigay. Haddaba marka hore aan daawanno xukunkii dilka, kadib muuqaaladan kuu soo wado iyo kuwii Fahad ay soo dusiyeen oo qayb kale ah ayaan ku tusaya. Marka hore kan ila daawo.
Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Hagar, Dhaktar Fanax.
Maxamed Dheeraha shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlihii militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahamtay? So thinki marka adi horta goorma iga shakihey war aniga ma halka marka de markaad ID cardka aragto inaad iga degto waa ku qasban tahay, mogtahay.
Waa 37 jir la bilaabmay soo shaabixii Al-Shabaab ka madax bannaan awoodihii ka fallaagoobay maxkamadihii Islaamiga, haddana ah aafa Soomaaliya iska tirayso.
Tusaale hal tilaab waa markaa ku dhahay. Waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane bambadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo.
Jabhad amniyaad isku rogay qaybihiisa sida qaraxyada iyo dilalka gaadmada ayuu ahaa.
Aniga qaraxaas inta aan ani ku lahaa waxay ahayd inaan istilaaci sameeyo, waxay ahayd shaqadii la dhigay inaan hubin aan ku sameeyo, waxay ahayd inaan haddana istilaac kale ku sameeyo shaqadii la qaban karo, shaqadii sidaa lagu qabto. Wixii.
Meesha ka dhacayna dee waa isla wada ogtihiinoo wax hadda bannaanka yaallo waa.
Waxa uu kala sinaa qof argagixis ah inta uu yahay ama uu soo ahaa, waxaase u dheeraaday diiwaan aan hortiis lagu baraarugsanayn si la isla wada og yahay. Waxaan jawaab uga baahannahay sababaha doorashada dhagtarka neerfaha.
Marka soofinka ani waxaanan difaaci karin oo beri ka maalin hadday wax ka yimaadaan maba tahdo, maxaa caddaynaya inaad dhakhtar tahay? Sulubaa joogo, Durduraa joogo, Diburaxmaa joogo, dokumentigaygina waa kanaa. Adi marka iga dhex saar dhakhtar matid, maba lay dhihi karaa mugta. That's why aan u doortay macnaha kuliyaddan. Xirfad kaleeto hadda fiiri, hadda haddaa idhaahdo ani waxaa ahay dhakhtarka internal medicine ka ah. Internal medicine Xamar waa la yaqaana, 50 dhakhtara joogto kala nooc waa lays yaqaanaa. Laakiin internal medicine cusubaa imaaday, yaa hadduu ka soo baxay o waa lagu baaraa no. Laakiin qofka neurologist waa magaciisa Fanaxaan la lahaa, inuu cusub yahay laga yaabaa, naga daa, ma lagugu sii mashquulayo. 3 milyan baraa ku nool, 3.5 milyan, 200 oo qof haddaa ka hesha, biilka ilmaha kaaga badan tahay.
In qof iska sheegtaa waxa uusan ahayn way sahlan tahay, waase culus tahay haddii la iska rabo la falgelidda beenihii aad soo dhoodhoobtay.
Waxaa la lahaa waa central nervous system iyo peripheral nervous system aa la dhahaa. Central nervous system maxaa la isku dhahaa? Waa peripheral central nervous system oo loo soo gaabiyey CNS iyo autonomic nervous system ee loo soo gaabiyey ANS. Waa intaan. Peripheral nervous system waxaa la isku dhahaa wixii madaxa ka dambeeya, ma fahamtay? Waa xididadii, waa dareensidayaashii, waa murqihii, intaas. Marka hore waaba ka fakeraba inaa adi ii timaado, ani aan kugu qanciyo inaan fieldigan ani aan difaacan karo. Anigoon difaacan karin fieldigan inaan shaati gishto waa ahay maba dhihinba.
Laakiin waxaase oo dhan waxaa looga dan leeyahay marin habaabinta hay'adaha amniga iyo u gogol dhigashada sababo uu gabaad kaga heli karo reerkiisa iyo saaxiibadiisa kale.
Laba markaan aniga caasimaddan soo galay, waxaan idhi waxaan ahay nin dhakhtaroo specialist ahoo waddankaas kusoo waxbarto meeshaas ah. Qabiilkayga waxaan ka iibiyey inaan dhakhtar ahay, ma fahamtay? Taas xagga dhig. Sanadaa joogay kadib waxaa jirtay dowladda in lagu biiro, saraakiisha ku biirto, leeli sargaal lagu qaadanayo. Haddana filim waxaa keenay ah in dowladda aan ku biiro, darajo fiican dowladda aan ka helay, laakiin caafimaadkaas aan ku shaqeeyo. Labadaas ayaan qabiilkii ani aan ka iibiyey. So think marka dhakhtarkan wuxuu ii ahaa cover, laakiin shaqadayda saxda oo aniga caasimadda aan ku joogay waa shaqooyinkan qaraxyada.
Intii uu Al-Shabaab ahaa waxa uu ka soo shaqeeyey gobollada Hiiraan, Jubbooyinka, Gada iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu soo isticmaalay magacyo u gaar ah iyo kuwo la leeyahay Al-Shabaab dhexdooda sida Maxamed Deere, Khaalid iyo Mustafa Caato. Mayeera dembiyada argagixisada ee loo haysto waxaase ka xusi karnaa qaraxyo ka dhacay maqaaxiyo danyar ah oo ku yaalla agagaarka isgoyska Jubba Julaay 2 iyo Agosto 19, 2021-kii. Waxa uu lahaa agaasinka qaraxyadaas, maadaama ay u suuro gashay in indhacadeyskiisii midabyada badan uu xitaa dego xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta aan Beledweyn laga soo xirin Maaj 13-keedii 2022. Waxa uu keenay naftihaligihii isku tuuray ergadii doorashada reer waqooyiga ee marayay Ceelgaabta Xamar Jajab Februari 10-keedii 2022. Waxna ma dhowran ee xitaa sharafka ciidan ayuu suuqa ka soo iibsadaa haddii ay darajo iyo darees tahay. Markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isbeddelka hoggaanka ah ku yimid doorashadii 15 May kadib 2022, waxay soo caddaysay hay-adda in Maxamed Cabdi Nuur Jiiro uusan ahayn diiwaanadii hore ee faylka u galay. Waxaa hoggaanka arrimaha dibadda sirdoonka ay beeniyeen dhammaan waddada shaqo iyo waxbarasho ee looga been sheegtay waddamada Qatar, Kenya, Uganda iyo Talyaaniga.
Gacantaan dhan ebray ka noqotay. Waa joogiya hadda, ilaa hadda weli waxaa ugu xiran faashad. Waa joogiya Abubakar alla. Shantii kaleeta saddex, afar saddex waa ku dhimatay, labo ha mid dhaawac gravity uu ku noqday, midna asoo dhaawacay oo jiinkada ka dhex baxay. Waa loo galay qoryihii, taleefanadii laga qaatay, waa laga tagay, askartii waa lagu weeyeen. Marka anaa gaariga waca, waxaa idhi waddadii ay istaagneed maahane, hore u soo socay, meesha qaxootiga dhinaceeda soo istaag. Waa lugeeyeen, kii lugeeyeen, baabuurkay u tageen, baabuurkay soo fuuleen, waxay soo aadeen Madiine xigtay soo aadeen. Macnaha waxaan rabaa hubkan inaan dee ma og tahay gurigayga lama keeni karo.
14-kii Janawari bishan aynu ku jirno ayay maxkamadeyntiisa u soo dhammaatay. Waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii maxkamadeed ee go'aan gaarista.
Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Jiirow dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiintii ku nafwaayey weeraradii uu fulintooda lahaa, sida Kangaras Baaley oo ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, Farxaan Cabdi Guure, Cali Yuusuf Sheekh Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabduqaadir oo 4 jir ahaa, sida warbaahinta uu u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuje.
15-kii bishiina dhaaftay ee Sebtembar, Gaylan Media waxa ay baahisay macluumaadka la xidhiidha Maxamed Cabdinuur Jiirow oo ku magac dheer Doctor Fanax, uu ahaa sargaal sare oo ku eedaysan inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada, kaasoo laga soo qabtay gobolka Hiiraan, kuna jira gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Isbeddelkii ku yimid hoggaanka hay-adda NISA bishii Mey ee sannadkan ayaa dhabbaha u xaaray in sargaalkan kiiskiisa hoos loo dhigo, iyadoo uu amarka lahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Waxauna diiday in la horgeeyo hay-adaha garsoorka ee qaabilsan maxkamadaynta dadka lagu eedaynaya ficilada argagixiso. Gungaarkii rasmiga ahaa ayaa la baabi'iyey, iyadoo meesha laga saaray muuqaal laga duubay oo uu ku qiranayay dhammaan dhacdooyin argagixiso oo halis ahaa, kaasoo la baahin lahaa. Sidaas waxaan ku sheegnay macluumaadkii hore ee aannu baahinnay 15-kii bishii Sebteembar.
Magacayga waxaa waa Maxamed Cabdinuur. Runtii waxaan Shabaabka ku biiray 2011-kii bishii labaad. Waxaan hadda igu tashkiiliyey nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Dinac, wuxuuna ii kaashaday in tashkiilinta nin la Yuusuf Cali Baas oo
Gaylan Media waxay hadda heshay muuqaal qiraaleedkii rasmiga ahaa ee Maxamed Cabdinuur Jiirow Doctor Fanax la qariyey lana amray in meesha laga saaro si aan xogtiisa loo ogaanin. Waxaana muuqaalka ku jira macluumaad xasaasi ah, gaar ahaanna caddaymaha qirashada dembiye waaweyn iyo sababaha kallifay in kooxdu ay abaabusho weerarada dad muhiim ahaa lagu dilay. Sida aan ku sheegnay xogtii aan baahinay bishii hore, eedaysana Maxamed Cabdinuur waxa uu kooxdan ku biiray xilli hore. Gungaarkii laga diyaariyey loona gudbiyey hay-adaha garsoorka oo aan helnay waxa uu ku sheegay inuu ku biiray 2017-kii, xilligaasoo ah markii uu ka soo laabtay jaamacad ku taalla dalka dibaddiisa oo uu caafimaadka ku soo bartay, lana aaminsan yahay inay kooxdu u dirsatay. 7dii sane ee lasoo dhaafay, marka aannu raacno qirashadiisa, waxa uu ka shaqeeyey qaybaha caafimaadka iyo amniga oo markii dambe loo wareejiyey. Waxa uuna noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir kooxda u qaabilsan ficilada argagixiso, si uu qorsheeyo daminno lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. Digtoorkii caafimaadka ka soo bartay dalka dibaddiisa waxa ay kooxdu ka dhigeen dilaa iyo abaabulo qaraxyo ah oo lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed.
Runtii waxaan kaga biiray deegaanka Saako, waxaana u qaabilsanaa qaybta caafimaadka. Wada shaqeyn badan kadib waxaan usoo wareegay maktabka amniga. Maktabka amnigana waxaa lay soo wareejiyey runtii 2 sano ka hor. Runtii waxaana noqday ku-xigeenka ama naa'ibka Maxamed Cabdullaahi ama ku-xigeenka ninka haysta gobolka Banaadir.
Doctor Fanax ayaa qirtay inuu qayb iyo mas-uulka ahaa dhacdooyin waaweyn oo saamayn ku yeeshay xaaladda amniga ee dalka. 22 faldembiyeed oo dilal iyo qaraxyaa ayuu qirtay inuu maskaxdeeda wax ka lahaa ama abaabulayba, kuwaasoo lagu dilay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan xubno ka tirsanaa golaha shacabka, nabadoonno, saraakiil ciidan iyo shacab Soomaaliyeed. 16-kii bishii Janaayo ee sannadkan, afhayeenkii ra'iisul wasaarihii xilligaas, haddana ah mudane baarlamaan, Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qarax lala beegsaday. Doctor Fanax abaabulkan qayb ayuu ka qaadanayay, muuqaalka la qariyey ayuuna kaga sheekaynayaa qaraxan iyo doorkiisii.
Waxaa kale jira qarax sida lagu qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka dhacay Jabal dhinaciisa, oo ninka isqarxiyey gaariga daaqadiisa uu ku dhagay. Runtii asigana waxaa lagu magacaabi jiray Cali lagu magacaabay. Qaraxyada ka dhacday intaasay ahayd, walow ay jireen qaraxyo badan oo markaas ayagana diyaarintooda ay socotay.
Bilowgii bishii Febraayo ee sannadkan, Fanax iyo kooxdiisa ayaa wadajir Muqdisho uga abaabulay weerar ismiidaamina oo lala beegsaday qaar ka mida ergadii gobollada waqooyi ee dooratay mudanayaal ka tirsan golaha shacabka federaalka, taas oo ay ku dhinteen dad kala duwan. Doorka Fanax keliya ma ahayn inuu wax ka ogaa ee qofka isqarxiyey ayuu qirsan yahay inuu isagu gacanta ku hayay, maadaama uu ahaa ku-xigeenka madaxa amniga ee kooxdan.
Runtii waxaa jira oo kaleeta qarax ka dhacay Ceelgaabta oo lagu qarxiyey dadkii ergada ahaa gobollada waqooyi. Runtii qaraxaas waxaa isku qarxiyey nin lagu magacaabo Mulla ayaa isku qarxiyey.
Mulla wuxuu ka tirsanaa, waxaa haystay in lagu magacaabo, wuxuu hoostagay in lagu magacaabo, maxaan ku yidhahdaa, Garweyne, oo markaa haystay ama amniyaadka markaas ninkan istishaadiyada ku qornaa.
Dhammaadkii bishii Febraayo ee sannadkan, Fanax waxa uu aad u qorsheeyey qarax weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyn, gaar ahaanna halka lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif, waxaana noloshooda halkaasi ku waayey in ka badan 15 qof oo isugu jiray qaybaha waxgalka ee bulshada. Wuxuu markii koowaad sharaxaad ka bixinayaa cidda la beegsanayey, ujeeddada loo abaabulay qaraxan iyo sababaha rasmiga ee keenay in kooxdiisu ay abaabusho uuna madax ka noqdo abaabulka qaraxan bahalnimo.
Runtii markaan soo koobo, waxyaabo badan waa jiraan ka ogahay. Markaan soo koobo, haddii aan ku bilaabo arrinta ka dhacday Beledweyne, gaar ahaan Xasan Dhiif. Runtii Xasan Dhiif sababaha micnaha, maxaan ku yidhahdaa, qaraxaas, runtii horta targetka koowaad waa nin lagu magacaabo Xuseen Ibn Cili oo ah nabadoon iyo targetka ahaa. Runtii sababaha loo dilay waxaa kow ka ahaa runtii in looga yeeray shaabkii ugu yeeray inuu dilay. Labo, inuu aad saameyn ku lahaa dadkii macnaha isu soo dhaweeyey, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha Hirshabelle Puntland, qabaa'ilka Xawaadle. Taasaa sababtay marka in ninkaas sidaas qaraxaas loo soo abaabulo.
Bil kadib dhacdadii Baar Xasan Dhiif ee lagu gumaaday shacab Soomaaliyeed Maaraj 2022, xilli Beledweyne ay ka socdeen loolanka doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu taallay gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdinuur Fanax iyo kooxdiisa ayaa abaabulay weeraro argagixiso oo lagu qaado xarunta Lamagalaay ee Beledweyn, halkaa oo ahayd madaxtooyada Hirshabeelle ayna ka socdeen howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Doktoorkii caafimaadka bartay ee isku beddelay dilaaga, sida uu ku eedaysan yahay ee Fanax, waxa uu sabab la yaab leh ku sifeeyey markii koowaad waxaa keenay inay gaar u beegsadaan ama u dilaan, Allaha u raxmadee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd golaha shacabka federaalka, taasoo ku geeriyootay bilowgii weerarkii argagixiso ee kooxdan ay ku qaaday xerada Lamagalaay markii uu qof isku qarxiyey.
Intaa kadib runtii waxaa haddana bilowday abaabul lagu abaabulayo in lagu qaarijiyo xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Runtii Aamino dadka shaqada fulinayay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Cabdishakuur, wuxuuna ahaa ninka ku xigo amniyaadka gobolka ayuu ahaa. Waxaa ka sarreeyay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere. Runtii waxaan ku kulannay Cabdishakuur Raxsin Xaaji Qurow gurigiisa gadaashiisa. Waxaan aad uga wada hadalnay arrinta Lamagalaay ama qadiyadda Lamagalaay. Runtii waxaan isla garanay arrintaa in si hufan loo galo. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in Aamino, xildhibaan Aamino, uu ii sheegay in uu yidhi waxaa jira heshiis aan anagu hore wada gaarnay, heshiiskaas ayay nooga baxday. Marka taasaa sababtay inaan khaarijino. Runtii waxaa bilowday marka qaabkii loo fulin lahaa khaarijinteeda. Runtii ninka horta gudaha galo isqarxiyay, xildhibaan isku qarxiyay, wuxuu ahaa Gaaljecel. Waxaa lagu magacaabay Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay, waa ninka isku qarxiyay xildhibaanada dilay.
Kadib dhacdada Lamagalaay, kooxda argagixiso waxa ay qorshaysay qaadidda weerar kale oo lagu dilo inta badan siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ee raadinayay kuraasta baarlamaanka, gaar ahaanna musharaxiintii mucaaradsanaa madaxweynihii markaasi xukunka joogay, si ay u abuuraan kala shakiyo iyo iskudhacyo siyaasadeed, ugana raadiyaan fursad ay dhinacyada siyaasaddu isugu eedeeyaan ficiladooda argagixiso, taasoo uga hirgashay gudaha dowladda federaalka iyo musharaxiintii loolamaysay oo qaarkood dhacdooyinkan ku sifeeyey kuwa aysan kooxdaasi gaar u fulin.
Kadib waxaa bilowday qorsho ama olole lagu target oo ah xildhibaan markaas raadinaysay kursiga xildhibaannimo. Kursigaas ayay markaas xildhibaan u laakiin kursiga ayay raadinaysay. Waxaa kaloo ku jira nin lagu magacaabo Cabdirisaaq oo soo noqday wasiirka amniga dowladda xilligii Xasan Sheekh, isagana maxaan ku yidhahdaa Xawaadle ah, runtii horey ugaas ah. Runtii waxaa kaleeto jiray nin isagana lagu magacaabo Cabdullaahi Godax Barre, targetka ah oo ka mid ahaa. Waxaa kaloo jiray xildhibaan Qoone. Markaan weydiiyey Cabdishakuur sababaha loo qaarijinayo, inuusan ii sheegin sida igu sheegay xildhibaan Aamino.
Muuqaalka qarsoodiga ah ay heshay Gaylan Media waxa uu ku sharaxayaa Doctor Fanax qaraxyadii Beledweyne doorkiisu waxa uu ahaa, gaar ahaanna kii lagu dilay xildhibaanad Aamina iyo kii Baar Xasan Dhiif, oo ay ku jiraan beegsiga haldoorka bulshada gobolka Hiiraan.
Aniga doorka aan ku lahaa waxay ahayd fududeyn oo dadka shaqada qaban lahaa inaan gudaha Lamagalaay aan geliyo, maadaama kow aan ahay qabiilka magaalada u dhashay, maadaama laba haddana aan ahay qabaa'ilka magaalada saameynta ku leh, inaan dadka gudaha geliyo. Waxyaabaha Cabdishakuur aan ka wada hadalnay waxay ahayd inaan dhaafiyo keliya checkpointiga koowaad si ayagana ay markaa ay u qabsadaan. Waa jirtay Kadib waxaa jirtay marka Cabdishakuur isa soo aragnay, waan soo ballannay shaqada qaabka loo qaban lahaa. Kadib waxaa gacanta ku dhigay hay'adda nabad sirdoonka kii Xasan Dhiif. Runtii Xasan Dhiif horta waxaa iska lahaa nabadoonka la dilaya nin la dhashaa iska lahaa. Runtii sababaha loo qarxinaya keliya waxay ahayd ninka nabadoonka Xuseen Cilmi Ciile ayuu horta targetka ahaa. Kow waxay ahayd in Shabaabka ay u yeereen, ay ku yidhaahdeen arrinta ergada iyo arrinta isu soo dhaweynta madaxweynaha stateka, madaxweynaha federaalka, arrintaa faraha ka qaad. Labo, in uu diiday iyo u yeerid ay u yeereen sababta keentay marka taasaa keentay in la qaarijiyo. Intaa kadib marka doorka ayaan ku lahaa wuxuu ahaa runtii maadaama ninka nabadoonka oo aan qaraabo ahaa ama nabadoonkayga uu ahaa, waxaa jirta mar aan la xiriiro, aan u sheego, aan ku yidhi waxaa jirto xog noocaas, laakiin xogta si kalena kuma aanan sheegin. Waxaan ku yidhi waxaa jirta xog sheegaysa in Xasan Dhiif qarax waxyaaba ay kusoo wajahan yihiin. Marka waxaan ku yidhi adeer, arrinta inta doorashadan iyo campaignka ku socdo macnaha meesha tegi. Mar kale jirta haddana sidaasoo kale aan u sheegay, maalinkaa u sheegay, maalinka labaad, maalinka ku xigana qarax ayaa dhacay sidaas.
Ugu dambayn, hadda Doctor Maxamed Cabdinuur Fanax waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xabsiyada ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Geldacwadeedkiisa ayaana hoos loo dhigay, iyada oo la diiday in la horgeeyo hay-adaha garsoorka oo kiiskiisa gacanta ku hayay. Dhammaan muuqaaladii gungaare ee ay ka duubtay warbaahinta dowladda ayaa meesha laga saaray oo la tirtiray. Ilo wareedyo dhinaca hay-adaha amniga ah ayaa hadda qiraya in Fanax la doonayo in loo adeegsado dana siyaasadeed iyo gungaar cusub oo laga sameeyo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaa hor yaalla sida loo maamulo dhammaan kiisaska halista badan ee hadda gacanta ugu jira hay-adda NISA.